Qaar ka mid a shacabweynaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa cududooda taageero u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadani lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qaybgelay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda duulistiya hawada, oday dhaqameed iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Iid Dhimbiil.
Runtii way farxad gelinaysaa kulanka noocan oo kale ka soo qayb galaa. Runtii aada iyo aad baan mabsuud uga ahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Isla markaasna waxaan leeyahay waxaan dareemayaa meel ay dhaxan iiga soo dhacaysay in aad iga saarteen dhaabad weyn. Waxaan leeyahay meel muxuu ahaa yacni ood ballaaran aad saarteen, meel ka foofin fara badani ay ka soo dhacayseen, dugsi ay noqotay. Taasna waan idinku mahadinaya mar labaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada xisbigani ku soo biirtay.
Ardaagu maxay tole markay wax kastaba eegeen iyo hawlahooda markay eegeen, waxay isku raaceen inay dhaliirtooda iyo aqoon-yahanadooduba ay mujaahidka codkooda siiyaan.
Aad ugu faraxsanahay in xisbiga Kulmiye oo aan ka tirsanahay oo aan ahay mas-uuliyiinta degmada in ay ku soo biiraan tolkay. Marka hore keligii baan ahaa, imanka tolkay ayaa garabkayga soo istaaga. Aad baan caawa u faraxsanahay in halkaan jooga ay ila yimaadeen.
Anigoo wata dalladda Horseed ee aqoon-yahanka ee 10-ka ardaaba iyadoo ka kooban ayaan horta hore ugu jiray anigu xisbiga Kulmiye. Maantana tolkay oo aanu isugu nimid, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Muuse muxuu ka yahay haldoorkii iyo halgankii marka la eego? Waa saddex qodob. Qodob waxa weeyaan xurmo dhalasho ayaan ugu codaynaynaa. Qodobka labaadna waa xaq qaran oo qof kasta in la doorto iyo inuu wax doorto xaq buu leeyahay. Qodobna waxa weeyaan, qodobka saddexaadna waxa weeyaan abaalcelintii xorriyadda. Saddexdaaba waan ugu codaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada.
Runtii munaasibadani waxay daarnayd ood arkaysaan oo hortiinna fadhiya waxa weeye aqoon-yahankii iyo dhalinyartii ardaaga Bahadeeqsi oo egas Bahaduqsi ahaa, oo runtii maanta muujiyey taageerada iyo cuduudda ay leeyihiin ama ay siinayaan xisbigan markaa midnimada ee Kulmiye.
Iyagoo hordhac u ahaa odayaashii iyo bahweyntii beeshan oo iyaguna runtii xaflado dambe soo qaban doona. Aad iyo aad baa runtii idii bogaadinayaa, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan iskala soo qayb galo xafladdan. Xafladdani ma aha tii koowaad ee deegaamadan ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye, laakiin waa mid ka mid ah xafladihii iska soo daba dhacayey ee socday tobaneeyihii cishe ugu dambeeyey ee guud ahaan beesha Ciidagalweyne ay ku muujinaysay inay qayb laxaad leh oo weyn ka tahay xisbulxaakimka Kulmiye.
Haddaad xilo dooni, Xamaraag joog. Haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog. Haddaad xarago doonina, Xamaraag joog. Xamaruhu maanta waa dowladda, mucaaridka maaha, mucaaridka maaha, waa dowladda Xamaruhu. Markaa dowladda wax la qabsato ee dowladda taageerto, dee dhegaynaan lahayna dardaara waxaa inoogu filaa iyo wax sheegma Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdikariim. Waxaa uu xaajigu fahmaynana waa inaynu fahmna.
Mubaarig Dhagacde, TV-ga Saab, Hargeysa.